Khayraadkana waa loo baahan yahay, dalkana wuu rabaa, dadka waxuu kuma falayo. Ina Cagjarna xukunkiisa unbuu ku ilaashan waaya. Saaxiibkay, walaalkay Ina Cagjar xukunkiisa unbuu ilaashan hayaa. ONLFna mar hore ayaa lala wareegay, mar hore ayay isdhiibtay. Hadday dib u soo noolaadaan oo qadiyaddii ay dib ugu halgamaan, Xabashi intay nabad kaaga qaado colkaaga ma qaato. Xabad maalinkaa isku ridaan inaad ka adkaan ku talagal. Aniga oo safar u socda, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wafdi wada yaan VIP-ga Jomo Kenyatta iskugu imaanay. Karangi nin la oran jiray ciidamada Kenya xukumiyey. Markaasuu yiri, "Faarax, nimankii walaalaha ahaa," this is the word is used, "your brothers in Ethiopia."
Marka deegaanka Soomaalida ka hadlaya Soomaalidaas.
Ah, okay, baan ku yiri, walaalahay ahaa Ethiopian waana lafta walaalaha maa yiri aniga. Sagaal xaro oo military bay habeen hore ay garaaceen, sagaalkana way ku jebiyeen, way ka gurteen buu yiri. Wax alle wixii yaallo hubaa nimanka Etoobiya way ka adkaan doonaan, iyagoo saar looga cabsanayo oo reer galbeed ay kala dhex geli rabaan oo Etoobiya intay burbureen nimanka way burburin doonaan ka gaara leh. Yaa wax loo sheegay, waxay loo sheegay xalay maalinka dambaba ONLF waxaa wada hadlaysaa Etoobiya, ONLF waxaa wada hadlaysaa Etoobiya.
Waa tahay. Waxbaan kaa weydiin doonaa, mudane Faarax, waan u imaan doonaaye.
Markaasuu Cabdireyna intuu dhowr boqol oo milyan oo dollar qaatay oo Jigjiga la fariistay buu yiri, waxay ahayd nin allaala ninka ii soo galo ONLF darajana waan siin, lacagna waan siin. Ciidankii dhowr iyo labaatanka kun dhaha oo intaas oo sano dagaalamayay oo tababarka ay haystaan cid haysta aanan jirin adduunka ka adkaatay Etoobiya ayaa ku burburtay oo ku kala guurtay 3 bilood gudaheed. Nin kasta wuxuu yiri, maxaa afhayeenkii ONLF yaa yiri, wadahadal baa noo socdaa.
Arrinta shidaalka marka, mudane Faarax, haddaan dib usoo yar laabto, haddii Abiy ama Xabashi ay doonayso deegaankii oo ay shidaalkii iyo khayraadkii doonayso oo dadkii aysan waxba ku falaynin, Soomaalidii maxaa la gudba?
Soomaalida ahayn, Afrikaankan ahayn, markii la kala adkaaday, hebelow waan kaa adkaaday, haddaan heshiinaan wada noolaana ma qabaan. Markii laga adkaado waa in dhulka lagula simo oo lagu kor socdo weligaan. Xabashi haddaan la heshiino oon colka ka dayno, waan wada noolaan karnaa. Soomaali way fahamtay hadda, wax saa lama jirto. Wada noolaashiga kuma jiro buuggooda kuma jiro. Aan kugu dul noolaadaa ku jirtaa. Inay gumowdo hadday Soomaaliya ogoshahay oo wixii Oromada la soo mariyey iyo qabaa'ilka kale oo Etoobiya oo dhan ba ay Amxaaro soo marisay ay diyaar u yihiin, waa baab kale. Soomaali nabadan hadda ay ku socoto Itoobiyaanka mase Xabashi ay ku socoto, gunnimo Soomaali meesha ugu dambeysay ha lagu xisaabtamo. Nabadna ma helaysid, xorriyadna ma helaysid, nololna ma helaysid. Wax Ilaahay untoo lagu ogolyahay mala, waxoo dhan baan igu soo wareeji weyn. Soomaali ma yeeli kartaa midda? Maya.
Waa tahay.
Marka maanta intay goorigoor tahay, waxaad maxaa la yeelaa baa tiri, moogtahay? Jiilalkiina dambe haddaad sharaf iyo qiimo aad u doonaysaan, dagaal waad kaga adkaanaysaan Amxaara iyo Xabashi, laakiin nabad hadday imaato kagama adkaanaysaan, waa idin dhamaatay.
Waa tahay. Madaxweynaha deegaanka waa ka hadlay arrintan hadda.
Muxuu yidhi?
Mashaariicdan laga fuliyey deegaanka.
Muxuu yidhi? Muxuu ku sheegay?
Abiyna waa ka hadlay oo labadooda waxay dhaheen waa markii ugu horreysay oo deegaanka Soomaalida laga fuliyo mashaariic 10 bilyan ku kacaya.
Yaa degaya oo la dejinaya?
Aan ku weydiiyey adiga marka, yaa degaya?
Adaan ku weydiiyey.
Yaa ka faa'iidaya?
Yaa la dejinaya hadda? Waxaa lasoo dejinaya Etoobiyaan kale. Dhabuug baa lasoo dejin, magaalada halkii maxaa Oromaa lasoo dejin, Malaayiin baa jooga masaakiin oo waxay hayaan aanan jirin oo badaha ku dhammaanayo, kuwaasaa lagu soo dejiyay.
Addoontii Sacad gumaysan jiray ayaa soo neefsatay. Waxaan arkahayay Kabtan Ayuub oo faan ayaan arkayay. Isma aanan lahayn maanta nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cumar Maxamuuda ayaa inta meediyaha yimaad dagaal ka sheekaynaya. Saadka dagaalka la yidhaha uu u fasaxo Sacad oo uu yidhaa idiin imaan mahayo ama Majeerteen u hili mahayo, wallaahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay 24 saac aad Tukaraq ay ku tegayaan Sacad, sababtoo 70 suugay haystaa. Suuggii markii kor loo rida aad dhihi jirteen bow qiyaamihii baa dhacay, waagii adduunka la gembiyaya aad dhihi jirteen ayaa Sacad yaalla. Sooma ada garan. Midda kale, Guuleed Faarax Jeex markuu ka talinayay Burtinle waa tuu lahaa bas barbarkaan u jeestaba midbaa boos la yuurara, yacni dheragaanba u dhibata buu yidhi. Barbarkaan u jeestaba midbaa boos la yuurara, dhinacuusaan yidhaahaba mid Majeerteenaha caanaha la fadhiya. Qabiilka keli ah oo la gumaystay baa tihi. Yaa idin gumaystay? Sacad. Mahabar Gadir kalaad is aragteen. Cadaadaan ugaaskii Saleebaan qabtay ilaa iyo Docol iyo Wargalaan, Docol iyo Wargale xaggeeda 8 sano wuxuu fadhiyey ninkan Guuleed Faarax Jeex, wuxuu fadhiyey Burtinle. Garowana waxaa ka talinaya Mire Guray. Adiga dhanu 30 sanaad xorta. Waxa aad maanta ka sheekaynaysaa waa maxay? Maadaa dagaal ka sheekayn kara? Maadaa faani kara adoo nin Majeertaano Cumar Maxamuuda? Miyaad faani kartaa? Cidda aad u sheekaynaysaa ma ajnabiba? Yaa waxaa loo baahan yahay waaqaca dhabta ah inaad u laabataana la rabaa. Addoontii Sacad baa tihi. Sacad baa idin gumeeyey. Sacad baana dal iyo deegaanba kaa qabsaday. Dad dhulka maanta Sacad degan yahay xaggay ka keeneen? Ilaa iyo Afbarwaaqo 700 kilomitir xaggay ka keeneen? Soo adin kuma deganaa jirin? Soo ma ada garan. Sacadkuba dalkii uu lahaa iyo dusha ka soo guuriya waa kaas maaragtay Gaalkacyo soo habsaday. Dayrta maantayahoo waa taa nirgaha dayrdhalkaa deera wadataa. Majeerteenow, adinkuna dalkii aad laheed waa ka durugteenoo way iska wada didaysaan sidii deeradii cawsha. Saaxa qurun dukaamaa la dhigay degallo waaweyn. Aniga miyaa idhi? Soo ma ada garan. Marka waxaan leenahay aqligu ha shaqeeyo. Haddii qabiil Soomaaliyeed oo la gumaystay jiro waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Qabiilka gumaystahana waa Sacad. Habar Gidir kalena isla aadnaan arag, Habar Gidir kalena tabarba uma haysidba. Marka maantay inaad maxfal meeshaad ka dhuuman laheed adigoo nin Cumar Maxamuuda inaad inta maxfal soo fadhiisato aad faanto, wallahi ceebay kugu tahay, Kabtan Ayuubo, sababtaa kuwii ku gumaystaa nool. Soo ma ahayn ninka la yidhaahdo nabadoonkii Sacad ee ninka la yidhaahdo Jaamac Seer, Talyaanigii ayadoo shirkii loo fadhiyo Burtinle, toddoba nin oo ilma adeerada Cumar Maxamuuda markuu dhamasta inta la dhacay ay ninkii Talyaaniga ahaa buushka ugu galeen iyagoo wada balyahay balwahay, asna uu keligiis yahay, ee Talyaanigii yaabay buujo baraatu bidaasuyo ka wareeg najiska najisku dhalay weligooda iga dhabarra waaweynaayeen kana maqaaqsiinaaye. Alla kuu naxariiso Jaamac Seer. Najiska najisku dhalay weligooda iga dhabarra waaweyne kana maqaaqsiinaye. Awowgaa aa la yasi jiray oo la gumaysan jiray oo Talyaanigu ka reebi jiray iyadoo la cayrinayo, markaasaad maanta dal ka hadlaysa. Waxaan kaloo kuu sheegaya ninka la yidhaha gala dagaalka garaadka Dhulbahanta maanta hadduu warqad Sacad u qoro uu yidhaha idiin imaan mahayo, wallahi billahi tallahi waxaan aaminsanahay 24 saaca Tukaraq ku tagi karaa, sababtoo ah 70 suugay wataa. Suuggii aad dhihi jirteen bowa waagii qayaamuhu dhacay oo adduunka la gembiyey ayay haystaa, iskamana celin kartiin. Somaada garan. Waxayna awood u leeyihiin maanta inay dhahaan nalooma dhexeeyaba maamulka Galmudug iyo maamulka Waqooyi Bari looma dhexeeyo, awood u leeyihiin. Marka jisaar baa tahay, taariikhdana been baad ka sheegtay.